Asalaamu calaykum, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada Ramla in the Kitchen. Waa idin salaamay meel walbaa joogtaan asxaabteyda. Welcome to my kitchen. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo alaab yar oo fudud oo ah half cake, half biscuit. Ya araggan waxaa waaye cake, cunitaankan waxaa waaye biscuit. Sidaan u sameeyey daawasho wacan. Halkan waxaan ku haystaa hal koob oo butter ah waaye ama buuro. Waxaan ku darayaa 3/4 oo sokor ah. Sokorta maka badinayi, maxaa yeele waxaa gelayo chocolate badan meeshan, marka too much macaane wixii dhan isku noqonayaan. Halahana hadda isku mix garaynaya, si fiican isku dhexgelinaya. Waa kana, waan soo mix gareeyay, waan soo qaraacay, way isa soo dhexgaleen. Waa butterkii iyo sokortii si fiican ay isku dhexgaleen. Waxaan ku darayaa laba xabo oo ah ukun. Ukunta iyo butterka iyo sokorta haddana waxyar dhag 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 ka siinaya, waan isdhexgelinaya. Wax mashiin uma baahnid, gacantaada aa kugu filan. Ya sheeko dheer iyo mashiin iyo waxaas uma baahna, dhagdhag le u baahan yihiin, wax weyn ma ahan. Waa kana halahan hadda diyaar waaye. Waxaan ku darayaa 3 koob oo bur. Koobkii koowaad waa kana, lamaad waa kana, saddex waa kana. Then waxaan ku darayaa half qaado baking soda. Waxaan kaloo ku darayaa baking powder oo quarter ah. Quarterda waxaa waaye qaadada halfkeed oo lasii kala baray. Intaana isku mix garaynaya. Maanta saa ujeedaanba baking powderka iyo baking sodaga waxaa badan baking sodaga. Waxaan ugu badiyena waxaa waaye ma rabi inuu soo furo oo kor soo aado, that's why marka baking sodaga ku badan, powderkana halfkeed waaye, waa ka yaryahay. Diyaar waaye hadda. Inta waxaan ku haystaa 3/4 oo ah chocolate sprinkles. Markaa stageka maris waxaa rabtaa ku darsan kartaa, chocolatekana ku darsan kartaa, sprinkleka caadiga oo rainbowga ku dari kartaa, sabiibaa ku dari kartaa, sisinaa ku dari kartaa, xabad soodaa ku dari kartaa, ama plainka waa u deysan kartaa adoon waxba ku darin burka, saa jeceshaa adiga. Wixii markaas aa haysid lee ku dar. Diyaar waa hadda, waan qasay buskudkii. Halkan waxaan ku haystaa silicone waaye. Siliconkana isticmaalaya, silicone oo cupcake waaye. Shapeka butter yaraa marmariyay suusan dhexda ugaga dhegin. Saan diyaar uu igu yahay buskudkii, waa kana. Intan waxaan ku haystaa chocolate waaye oo aan rabo dhexda inaan ka geliyo. Marka haddan waxaan bilaabayaa inaan buskudkii dhexda geliyo. Silicontana waxay u yeeleysaa shape oo cake camal, cupcake camal, laakiin buskut waaye, saa hore idinku soo sheegayba. Waa kana hadeertaan xoogaa yaraan soo goostay, dhexdaan geliyay oo siliconkan dhex geliysa ujeedeen. Waa ku push gareynayaa. Waxaan rabaa dhinac walba, corner walba, side walba inuu ka gaaro, ya everywhere uu hadhow shapekaas uu soo baxo. Waa kana, waa ujeedaan, si fiican ugu push garay, dhexdiina waa ii duleeshaa ya, because waxaan rabaa chocolatekaas inaan dhexda ku shubo, god inay ahaataa la rabaa. Xabadda labaad aan isla aragna, jab yaraan soo goostay, waa kana, waan dhexgeliyey. Then geesaha dhan aan ku push garaynaa. Sababtoo push garaynaya hadhow waxaa la rabaa shapekaas oo cupcake inuu meesha kasoo baxo. Dhexdana god waaye, waa kaasaa labadoodaba. Hadda kulli waxaan sameynayaa saan oo kale aan ugu soo gurayaa. Waa kana, waan soo dhameeyey, waan soo dhexgeliyey. Waxaan diidayaa videoga inaan too much ka dhigo, wixii oo simple ah inaan dheereeyo. Marka hadda waa kana, chocolateki aan qaadayaa. Xoogaa wuu adag yahay, qaado kale ugaga ridayaa, jag uga siinayaa. Ya waa alaab yar oo very simple, laakiin aad waxa waa delicious u ah ama macaan. Waa kana chocolateki aan dhexda uga shushubay. Adiga waxaa rabtid aa filling uga dhigan kartaa oo micnaha dhexda uga shubi kartaa. Haddaa rabtid peanut butter waad isticmaali kartaa, kan shiidan, chocolatekana isticmaali kartaa. Waxa adiga jeceshahay ya aad dhexda ka gelin kartaa, wax problema male. Waxaa isticmaali kartaa jam strawberry hadday tahay, raspberry, blueberry, wixii marka adiga aad jeceshahay oo aad ka heshid aad dhexda gashan kartaa. Haddaa rabtid plainka u deyn kartaa, dhib male. Jab kalaan hadda soo goostay, waa kana, saana u ballaarinaya. Kii hore kuus oo dhexda lagu riday ayuu ahaa, kan laakiin daboolkii waaye. Jab yaraan goostay, waan kuusay, waan fidiyey. Then waa kana, korkaan ka saaray, dhagdhag aan ku siinayaa. Waxaa saa u sameynaa dabool inuu igu noqdaa la rabaa oo hadhow kor ka daboolan yahay, uusan duleelin, chocolatekii uu dhexda ku dhalaalo. Hadda xabadan saanaan u daboolay. Tii labaad waa kana, ayadana jab yaraan soo goostay, jag jag aan gacanta wax yar ku siinaa, waa push gareeyay. Then suulasha iyo faraha, labada far iyo suulasha dhacdhac ku siinaya.
Diyaar waaye, daboolka waa la saaray. Fartan dhag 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 ku siinayaa. Korna inuu madaxa buur yahay ma la rabo. Marka waxaan sameynayaa korna wax yar aan waxaan ka siinayaa asagana markaan geesaha dhammeey, jag jag waa kasaa yaa, dhag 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 aan ka siiyey. Waan soo dhameeyey, waa kusoo gurguray gudihii yaa, chocolatekii daboolkii wax ka maqan ma lahan. Ovenka waa shidan yahay, kor iyo hoos 180 waan gelinayaa. Almost wuxuu ku jirayaa 15 daqiiqo. Markuu kasoo baxana waa isla arkeynaa. Qaybtana waxaa waaye shapekan oo lovekay leedahay silicontan waan ku shubay. Wax dhexda oo chocolate waxba kama gelin, plainkaas waaye yaa. Qofkii koobkiisa qaxwaa ku qabsanaya. Haddana asna waan soo dubaya, waa isku soo noqonayna. Waa kana, waan soo kala tuuray, cajab waan kasoo bixiyey. Waa ujeedaan, kor saasuu kusoo baxay, geesihii waa kana, bottomkii hoose, everything chocolate waa ujeedaan dhibic dhibicdiisii yaa. Kii oo sprinkleka waaye, kii kalena guduhu ku maqan yahay, waa isla arkeynaa hadhow. Waatana xabadan kalena ujeedaa, siliconka xataa markii laga soo bixinayo maku dhegin, maasha Allah. Chocolateki waa kana, sprinkleki waa ujeedaa isagii oo dhalaalay suu ku noqday yaa, qurux lanyaal oo qurux badan uu u yeelaybo. Saxankaan kusoo shubay markay qaboobeen intaan kusoo guray. Waa kana kii lovekana ujeedaan, waa kaasaa hoostiisii bottomkaas waxaa rabtaa ku shuban kartaa meeshaas yarta oo cad yaa, anything of pinina ku shuban kartaa markuu bislaado oo aad kasoo bixisid. Intaad waxaan ku haysaa waxaa waaye icing sugar, wax yar waan ku daadaadinayaa, xoogaa extra taste ay siinaysaa, way ku macaaneynaya. Haddaa rabtidna waa ka dayn kartaa plainkiisaas, laakiin waxaa waaye maasha Allah way ku yara qurxine, dhadhan yarna way kuu siinaysaa. Haddana waxaan rabaa inaan fiiriyo dhexda suu noogu soo baxay, inaan kala jabiyo yaa. Qababacda waxa waa caadiya loo dareemayaa gacanta iliga markaa gelisid oo cunaysid, maasha Allah. Waa kaasaa chocolateki mujeedaan yaa, kii dhexda laga gelinayay. Kii kaloo sprinklekiina waa kaasaa, asagana lagama sheekeyn karo. Korka shapeka wuxuu uga egyahay alaabtan keeg aa umaleynay markii la arkay, laakiin markii aad afka gelisid oo cunaysid waxaad dareemeysaa chocolatekii dhinac, waxaa ka dareemeysaa buskud inaad cunaysid aad dareemeysaa yaa. Waxaa waaye, that's why aan u dhahay half buskud half cake waaye. Soo dhawaada, daawasha wacan mar kale walaalahay. Haddaad ka hesheen like, haddaad cusub tahay subscribe, sii share garee. Assalaamu calaykum.